Halkani ma aha America mase Ingiriiska ma aha. Gaarigaas soo socdaad u jeedaan waxaa saaran madaxweyne dal xoreeye Professor Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta ka qayb galay munaasabad, ka qayb galay maalinta macallimiinta adduunka ee run ahaantii si fiican u soo dhowo. Waa kuwa ardaydii ubaxii qaranka Soomaaliyeed. Run ahaantii waxaa la dhihi kara waxaa muuqda isbeddel wanaagsan, waxaa la dhihi kara waxaa muuqda nabadgelyo waarta ayaa muuqataa. Bal arag halka arday iskugu timid, halka macallimiin iskugu timid. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa jiilka yaryar ee hadda soo koraya in ay ka faa'iidaystaan fursaddan hadda ay haystaan nabad. Madaxweyne dal xoreeye ee run ahaantii guddoonsiiyey sharaf dadkii meesha ka soo qayb galay.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhalinyaro, farxadda iyo weji furnaantayda ka muuqataay waa arrin aad iyo aad dhiirigelin u leh. Dhallinyaro meel kastay joogtana waa sidaas. Waxaan leeyahay hambalyo macallinka Soomaaliyeed meel kastoo uu ka joogo dalka. Waxaan leeyahay hambalyo. Waa maalintii macallinka, waa maalin weyn oo runtii taariikhna leh, xusuusna leh waaye. Kumanaanka arday ee maanta meeshaan isugu timiday, macallimiintoodii iyo kumanaanka kale,
Waa madaxweyne dal xoreeye
boqolaalka kun ee kale ee maxaan ku raha dalka ku baahsan ee meel kasta joogtahay, maanta waa maalin farxadeed, waa maalintoodii, waa maalintii xafladda.